Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allahu tacaala muuqaalkeenan maanta waxaan ku eegi doonaa runtii cashar aada u xiiso badan, kuna saabsan yacni habka looga gudbo dhaqdhaqaaqaaga inay ogaato, ama yacni habka GPS-kaaga loo bypass gareeyo, ama haddaan si kale u idhaahdo aan odhan karno habka yacni aad u bedeli karto locationkaaga ama meesha aad joogto waqti xaadirka aad ku sugan tahay, aanad yacni internetka adigoo isticmaalaya iska dhigi karto qof ka soo galay meel aanad joogin. Masalan, tusaale haddaynu soo qabto, haddii adigoo jooga Soomaaliya aad doonaysid inaad internetka iska dhigto qof ka isticmaalaya internetka Maraykanka wadanka loo yaqaano ama wadanka Ingiriiska oo kale, wadamo noocaasa inaad iska dhigto qof jooga, islamarkaana adigoo jooga wadankii ama yacni meel kastoo aad joogto aad ka dhigi karto halkii aad joogtay meel aan ahayn qof jooga. Islamarkaana faa'iidooyinka casharkan haddii aan qaar ka mid idin sheego ay ka mid tahay, dabcan waxyaalaha dadka ugu badan ee dhaqdhaqaaqa ay ogaan kara waxa weeye, tusaale haddaan soo qaadno SIM cardka telefoonkaaga ku jira, shirkad kasta oo soo saartay SIM cardka aad isticmaalaysaa way yani si fudud bay ku ogaan kartaa halkaad joogto, ciddaad la hadasho, wax allaala waxaad samayso dhan. Balse muuqaalka waxaan ku eegi doonaa habka aad uga gudbi karto dhammaan, islamarkaana adigoo yani waxaan loo yaqaano GPS ama global positionkaaga bedelaya, islamarkaana shirkadda SIM cardkeedu ku jiro aanay xitaa iyadu u ogaan karin halka aad ku sugantay waqtila xaadirka, islamarkaa aad yani u bedelayso halka aad joogto, ka dhigayso meel kale. Even xitaa haddii aad mapka eegto halkaad joogto, internetka intaad isticmaasho aad mapka eegto, uu kuu sheegayo meel aanad joogin inaad waqtila xaadirkaa joogto. Marka intaynan casharka ka horgelin, bal kusoo dhawaada casharkeena maanta. Sidaad aragtaan, halkan waxaa inoo saaran muraayada laba application. Applicationka muuqaalka inoo muhiimka inoo eegi doonaa waa applicationka halka inoo yaala. Sidaad aragtaan, waxaa applicationka magaciisa la yidhaha Fly GPS. Applicationka kalena waa application caana isaguna oo ah yacni Google Map. Marka applicationkani qof kasta oo mobile Android sita wuu ku duuban yahay mobilkiisa. Dabcan applicationkani maaha application dee aynu muuqaalka ku eegno oo wada garansan, islamarkaa qofkii aan garanayna mobilkiisa ayuu ku jiraa map, hadduu ku qoro dhanka applicationskiisa wuu ka helayaa. Marka applicationkan aynu muuqaalka ku eegi doono, saan hadda kahor ba idin sheegay, magaciisa waxaa loo yaqaana Fly GPS. Waa application runtii aada u xiiso badan, islamarkaana inoo qabanayo waxyaalo ay ka mid yihiin inaynu kuwaynu soo sheegnay, inaynu ka gudubno GPS-ka, global positionkeena aynu ka dhigno meel kale, islamarkaana inagoo applicationkan fudud isticmaalayna. Sidoo kale muuqaalka dhexdiisa waxaynu ku eegi doonaa in aynu tijaabo ka qaadno applicationka oo eegno inuu bedelay locationkeeni. Haddaan applicationka inoo soo furo si aanu muuqaalku inoogu dheeraan, intaas information inoogu filan. Applicationku sidan uu soo baxaya. Dabcan notification buu isla markaaba ii soo diraya, uu notificationkaygu akrinaya. Saad aragtaan, go today waa kan applicationku. Notificationkaygu wuxuu akrinayaa locationkayga. Haddii aan sugo, saad aragtaan locationkaygu akrinaya. Haddaan zoom out yidhaahdo, dabcan locationkayga ayuu halkan ka muujinaya. Marka saa aragtaan, hadda aniga locationkayga halkan ayuu sheegaya. Waa aragtaan halkan inuu ku sheegayo oo calaamad daayar halkaa ku taalla ay locationkayga tahay. Haddaba haddii uu locationkayga applicationkan muujinayo iyo meeshii aan joogay, sidee baan yacni u bedeli karaa locationkayga, maadaamaad aragtaan oo adduunka yani halkan waa world, waa wadan allaale, meel allaale meeshan doonaan odhan kara wuu joogaa. Russia iminka halkan waa Russia baa noqon muuqda, Africa waa tan. Dhammaan wadamadan caalamka oo dhan, wadan allaale kaa doonto ayaad iska dhigi kartaa qof jooga. Marka inagu mid random ayaynu soo qaadanana, islamarkaa tusaale wadan baynu soo qaadanana. Ugu horreyn application kugusan, intaynan applicationka main important thingska u gelin, waxaan doonaya inaan idila wadaago meelaha muhiimka waa applicationka ama settingkiisa, inuu si overview sidii caadada ahayd applicationada u eegno. Dabcan haddaan halkan tago qaybta optionska applicationka, waasan usoo furo, halkan waxaa inooga muuqda historyga. Dabcan historygan oo kale waa locationadii aynu soo badbedelay iyo applicationkan activityga aynu soo qabanay, waxyaalihii aad applicationkan kasoo samayso halkaa gelinaya. Haddaan imka ku dhufto, waxaa aragtaan hadda waa hadda ka hor baan applicationka tijaabiyey. Dabcan applicationadan kanal kusoo bandhigno maaha application fake ah, islamarkaana tijaabo dhammaystiran baynu kasoo qaadnaa. Sa aragtaan, hadda ka hor baan tijaabiyey. Locationka waxaan ka dhigtay wadanka, saa aragtaan, Nigeria, ama aan idhaahdo Niger, gaar ahaan magaalada Bilma.
Anigoo testing uun ku sameynaya applicationka intaan idin soo bandhigay, islamarkaana eegaya inuu bedelo. Waa haddaan haddana kasoo noqdo qeybta settingka, qeybtan ayaynu muhiima aan tago. Labadan qeybood oo kale wax yani sensitive ma jiraan. Qeybta settingka haddaan tago, halkan oo kale wuxuu ku eegayaa waxa weeye speedka Google Mapka telefoonkaaga. Dabcan markaa wuxuu halkan hoose ku leeyahay waxay ku xidhanta internetka isticmaalayso. Haddaan eego inaan wax dooran normal speed, speed iska dhexdhexaada. Kanoo kale waa GPS-ka, slow speed baa dooran. Dabcan waa muhiim, kaas ayaa dooran. Marka inaga waxba ka bedbedeli mayno, balse inaan si overview tusiyo doonaya. Tanoo kale waa update distance, masaafada update-ka ku sameynayo. Marka 1000 kilomitr anaa dooray. Hadda goor waxaa doornaa 1 meter. Marka adiga ayaa tan door dooranaya, balse laakiin muhiimaha maadaama aynu si manual uga bedeli doono, aynanu arki doono sinu bedeli doono positionka aynu ka joogno. Isla markaa imika haddii aan dib uga soo noqdo, wax option oo muhiim halka inooguma jiro. Aan halkan usoo noqdo. Dabcan waxaan doonayaa wadan iska random inaan dooro. So okay, markii hore wadanka Niger baan ku tijaabiyey, saarkaysan historyga. Hadda haddaan adduunkan kala yimaado oo aan adduunkan kala eego, okay, wadanka Canada doonaya inaan ku tijaabiyo. Saaragtaan wadanka Canada. Markaa wax kala sameynmaysid, waad kala garanaysaa, saasun baad u taabanaysa. Iminka United States baan taabtay, Mexican taabanaya, Canada xaggaa saraabaan taabanaya, wadankan noo. Marka hadda Canada haddaan ku dhufto, waxaad aragtaan inuu hadda halkan sare kusoo qoray. Saaragtaan haddaan halkan tusiyo, "Please select the menu", dooro wax. Markaas halkaas ayaad saa ugu dhufanaysa. Dabcan markuu inagu soo aynu ku dhufanno, qaybta inoo muhiimka waa tan. Qaybta inoo muhiimka halkan wuxuu nagu odhanayaa GPS service run. Hadda halkan ka run garee GPS serviceka, yacni in wadanka kugu xidho halkan ka run garee. Marka optionka u sarreyn baan ku dhufanaya, wax kale odhan maayo. Dabeetna wuxuu odhanayaa move location mode and fixed location mode. Tan micnaheedu waxa weeye, tan sare waxa weeye fixed, yacni inaanad wadankaa ka dhaqdhaqaaqin oo aad wadankaa fixed ku ahaato halkaa goob, iyo yacni move location mode oo ah inaad wadanka dhexdiisa lugayso, marba magaalo uu ka dhigo mid jooga. Marka hadda anugu fixed baan dooranaya, laakiin waa same which one adigu aad doorato. Sa aragtaan applicationka dib buu isu xidhay, codna wuu keenay. Sidoo kale halkan waxaa aragtaan icon yaroo dheeraad uu halkan mobilkayga keenay, laakiin iconkii saxda waa kan aynu eegayna marka hore. Sa aragtaan kan ayaa iconkii saxda, laakiin kan waa mid ina tusinaya inuu GPS hadda aynu ku xidhanay kale. Isla markaa imika haddii aan markaa Google Mapka ayaa halkan inoo yaala. Sa aragtaan imika haddaan applicationka hore halkan inoo dhigo, halkan waxaa inoo yaala Google Map. Kan waxaan u haysanaa keliya waxa weeye inaynu ku tijaabino in locationkeena isbedelay. Saa marka hore arkaysan, locationkeena wuxuu ahaa xaggan iyo Soomaaliya, laakiin iminka markaynu kan gallo waxaynu ku ogaanaynaa locationkeena dhabta ah. Aan idhaahdo locationka uu inagu xidhay applicationkan inaynu ku xidhanay. Waxaa xusuus mudan locationkii aynu ku xidhanay wuxuu ahaa, ama meeshii aynu iska dhigaynay virtualka ahayd aynu matalaynay qaar jooga, waxaynu ka dhignay Canada. Marka haddaan mapka inoo soo furo, Google Map, saad aragtaan uu inoo soo baxay. Waan eegaynaa halkuuna yidhahdo waa joogtaan. Saa aragtaan haddii aan eego Google Map oo aan zoom out idhaahdo saan, okay, zoom out baan odhanayaa. Okay, saa aragtaan halkan ilaa hadda waxay muujinaya ma jiraan haddaan, laakiin xaggan iyo qaaradda America usoo dhaqo, waa aragtaan inuu leeyahay Canada ayaad joogtaa. Calaamadii waa aragtaan. Aan soo dhaweeyo si aan u ogaado halkuu igu shabahay inaan joogo. Okay, waa aragtaan calaamadii bluega baan soo dhaweynayaa, weli waan soo dhaweynayaa. Markaa soo dhaweynta waa garanaysaan mobilka sida zoom loo yidhaahdo, in muraayad ayaad labada farood saa ugu qabanaysaan, deet waa kala jiidaysaan. Okay, weli waan soo dhaweynaya ilaa halkuu igu xidhay aan eego. Okay, markaa imika saa aragtaan hadda mapka waxaan ugu xidhanahay as a graph, balse haddii aan doono inaan mapka ugu xidhnaado as a satellite, optionkan ayaan ku dhufanayaa. Optionkan saa aragtaan ayaan ku dhufanayaa. Okay, saa aragtaan kan ayaan dooranaya markaa satellite, si uu ii tusiyo laamiga iyo halkan joogo ee dhabta ah. Okay, dib baan optionkan isaga xidhaya. Okay, kanaan ka fogeeyo. Okay, dan dib isu socdo. Okay, zoom in aynu sugno. Saa aragtaan meel ay ah waa aragtaan dhul kayn ah. Hadaan zoom out idhaho, dhul kayn ah ayuu hadda igu leeyahay waad joogtaa oo igu shabahaya, waa dhir baa aragtaan. Markaa as a satellite baan hadda ugu xidhnay. Okay, haddaan weli zoom idhaahdo, aan sugno. Halkan oo kale wax aad waadi moodaya ah saa aragtaan. I think inay badda tahay baan rajeynayaa. Okay, waxaa aragtaan si virtual wuxuu igu leeyahay kayn dhexdeed baad joogtaa, maadaama aragtaan inay dhulkan dhir iyo wax ku yaalaan.
Yani waa aragtaan, isla markaa qof ogaan kara in aan hadda wadanka joogo ma jiro. Wadan allaala wadankan internetka kasoo gelayo, qof ogaan karaa ma jiro inaan joogo wadanka. Marka runtii aad buu u xiiso badan yahay applicationkan. Waa application useful ah, isla markaa aad kaga badbaadi karto marka aad doonayso activitygaaga iyo waxaaga ayna arag, sida shirkadda internetka isticmaalayso iskale, SIM cardkaaga shirkadda companyga iskale. Sidan fudud ayaad ogaan u isticmaalaysa. Isla markaa wuxuu kugu xidhayaa GPS kale oo wadanka Canada yaala oo aan la ogaan karin xogtaada. Isla markaa kaana ma tihid oo ma joogtid, marka cid xogtaada ogaan kartaa ma jirto. Marka runtii waa application useful u ah, isla markaana locationkaaga ku bedelay. Saartaan hadda si fiican fiican buu soo dhaweeyey. Aynu eegno, weli load garayno. Ayadaas uu igu sheegaya, saaragtaan. Intan waxay kasii dambeeya wax si fiican uguma soo saarayo. Halkii dhabtaydan joogay buu leeyahay, waa kan, waa joogtaa. Dhirtaa qof dhex joogu iga dhigayaa. Marka imika haddaan magaalo oo kale dooranana, wadankaa aan dooranay Canada ka midana, dabcan laamiga qof taagan ama yani meesha uu yani leeyahay waa joogtaa ayaynu toos u tegi karnaa. Islamarkaana streetka aynu eegi doonaa, arki karnaa aan idhaahde. Marka runtii applicationku aad buu xiiso badan yahay. Dabcan applicationkan linkigaad ka download garayn lahaydin sidii noo caadada ahayd ba xagga hoose descriptionka ayaan idin dhigaya. Sidoo kale waxaan idin dhigaya commentiga xagga hoose kan u sarreeya. Marka muuqaalkeenana intan ayaan ku koobsanaynaa. Dabcan waa laga yaaba inuu muuqaalku inagu dheeraaday, ma doonin inuu intaa kasii dheeraado. Fadlan haddii aad kanaalka cusubtayno subscribe garee. Haddii aad muuqaalka ka heshayna like garee. Haddii jirto cid muuqaalada noocan oo kale ka heshana, fadlan la wadaag. Intaan muuqaalka kan ku xiga ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.